Adaa ku qurux badan Soomaa.
Teeda kale Filmku waa nyaxaas, ma ogsoon tahay?
Waan daawanaya.
Nyaxaas maaha. Kii madaxa taagnaa maxaa la dhahaa magaciisa?
Keeg yaraana inoo soo qaadiyo.
Kakeeg maaha, wixii maxaa la odhan jiray? Waxa dabada dheer le biyaha ku jiro. Nyaxaasna maaha, nyaxaasku waa kan madooye.
Waan wada daawan doonaa.
Sug.
Arday.
Kan maxaa la yidhaha magaciisa? Sug, halkan aan ku hoos baan ku tusayaabe. Maxaa ku qoran? Sug. Yaxaas maay, maxaa la yidhaahdaa? Kan filin yaroo jacayla ma iska shidanaa mise iska yahay? Weligaa filin Soomaali intaad hoos fadhiisata ma daawatay? Dulqaadkaanu maba lihiba. Filin Soomaali aan ku daawanay, filina Soomaali soo matashay maba daawan karaba. Ma ogi walaala, ma dulqaad la'aanta.
Inuu gabadha maxay nagu maxay naga waalaysaa?
Waa tay gabadhu adoo
Naga
Naga dah, naga dah waca.
Dee commentigan doonaan eegno, dadkaan daawanan rabnaa.
Laashaystaare dulqaadka Cabdiqani ka yaraystay.
Baloog. Yaa saaray halkan?
Allahu akbar.
Orod noo soo qaad baby, kac soco.
Maxaa noo soo qaada? Sharaab?
Sharaabka orna keen.
Way haysii sugan xabad sharaaba, sharaab yaro macaan, caano fintoog iyo burcaan ku cabaynan ku keenaya. So macaan maaha siduu indhaha yidhaahdo. Daawo, kala qaad indhaha, saa dheh weynee imika carab ya. Ah.
Markan jacaylka dareemayaan dhaha yareeya maanta.
Wallahi markaasaad i kuurtaa miya? Anna waxay sidee talo muxuu indhaha iskugu qabta? Adnaba jacayl bay kaa tahay inay indhaha isku qabta. Allah qosli karo wallaahi.
Saasaan malaynaya.
Ninkan jacayl bay ka tahay inuu indhaha isku qabto baa ogsoontahay. Allah Allah Allah. Niyo halkani way kala foorartaa soo maa? Niyo baridaada meesha god bay ka dhigtay be.
Astaghfirullah.
Astaqfirullah. Qosli karo wallaahi billaahida. Way caadi iskaga fadhiisa kowdhe. Su kursiga dhankan saan u toosi. Sug. Aa, caadi u fadhiiso kowdhe.
Inaad leer waa soo laalaabanaysaa, libaax sii daa. Or baby, sharaabka ii keen.
Libaax haddii lagu diro inaad fal leedahay ogaanaya.
Maxaa tiri? Maya, maya, Ilaahay ma garansayay, xumaan dhanna ma tusas guys, ma garateen? Maasha Allah, dadka ma garansayay dee miyay heshiiyeen iyo waxaan dadkiina low inaad heshiinay ma aragtid, ma aragtid, ma aragtid miyaa? Yaa indhaha laadin guys, guys, indha tirina, ma garateen? Waanahay, waan heshiinay, reer dhaqan baan nahay, ma garateen? Maasha Allah, Ilaahayna nama kala kaxeeyo, ma garata? Noloshuna Ilaahay naguma xumeeyo. Wax walbaaba Ilaahay hanoo, ma garanaysaa, hanoo dabaro, ma garata? Ilaahay hanoo xaliyo, ma garata? Muhiimadda dhabtaa waxay tahay muhiimadda dhabtaa waxay tahay dhib walbaaba inuu xal u leeyahay, ma garata? In ma garanaysaa dhib la sameyn karo lagana xaali karo, ma garata? Okay. Waxaa ka xumaan lahayd maanta annagoo, ma ogtahay, dee dhibka iyo khilaafkaad yimid ku kala dheeraan lahayn, ma garata? Laakiin maanta waan ku wada joognaa yaa.
Sicdiyaa. Mas-uul anigu inaan ahay Ilaahay baa moogtahay iga markhaati horta, ma garata. Kaagan waa ilmo, ilmo soo qoraya, waa ilmo baad iska leedahay, waa ilmo, ilmo aad daawanaysaan ahay ka waran. Waayahay, title-ka aad igu daawanaysid baan leeyahay, aad usoo qoraysid waa ilmo aad waqtigaaga igu luminaysid. Marka hadalkaaga hagaaji, ma garata. Guys, albaabkii baa i furmay haddana. Guys, eega eega. Yeah. Shuu madowgaa ku jirtaa baby. Kuma arkayn dee baby. Baby sharaab kuma. Joog baby, joog baby. Waxaan kugu idhi indhaha magaalada u qaybinayo wax noo sheeg, annaga waxba walaalkaaga kuma baahnin. Marka soo Injineer Amiir baa meesha jooga.
Waree Cabdiqani.
Haa.
Waran.
Khayr oo khayraad.
Maxaad samaysaa? Waree.
Maxaa tiri?
Maxaa gabadha kuu geeyey? Anu kulama soo hadalla markaaga iisoo dirmeen kugu odhan.
Maya Amiir, waxba ma jiraan, khayr weeye, maasha Allah. Xaaladdu waa degan yihiin. Ii waran.
Haye. Gurigaa joogtaa sooma imanka?
Haa, alxamdulilah.
Waxaa mar dambe ha u noqon.
Kan maaragtay nacaskaa maad aragtay ee maaragtay ee afka dheer le maad aragtay, anu ma caaye.
Kuma inaadir.
Yaa.
Kuma inaadir ii sheeg.
Magacii?
Ee habartii weyn qaba yaa.
Aarka Tog Dheer baa.
Aarka Togdheer maaha, Aarka Togdheer waa nin weyn, ma waalan tahay. Aarka Togdheer waa seedigaya.
Horta Hadda inan yar baabu qabaa dee, habarba ma qaba isagaa dadka dhibe ee kaasuma waa kii kaa habarta qaba.
Ma Aarka Togdheer waa seedigay mana dumaashida adeertan uu qabaa, ma waalan tahay?
Ha, manaal inan yaroo dee ciyaala buu qabaa isagu, islaan ma qaba isagaa dadka magamiyuu ka ballaadhiyay baa.
Kan maad aragtay doqonkaaye ee maxaa la dhahaa, Burco TV la dhaho ee Oromada?
Ha, maxaa kaa ku keena?
Ninaad Yaa niic wuxuu doonayaa Dee waa TB buu noqday oo inaan ka hadlo doonaya, ma garata, aan ka sheekeeyo.
Kaasi quriyo. Muxuu ka hadlayay marka? Ma adiga familigaagu soo ka hadlayay?
Haa, meelahaaba kasoo hadlayay, kasoo
Oo siduu uga hadla waaba arkayay inantu siday u hadashay, gobonimada inantu ku hadashay, sharafta inantu ku hadashay. Ma inuu inanta usoo mahad celiyo mooyo, adiga kuma canaante mooyaane, ma inuu leef kusoo galaaba?
Waani waxaanu ma aqaanay dulligaa dulligu dhalay, aniga igama hadli karo, imana yaqaane, waxa ayaa naga qabsaday.
Anaa la hadlaya ka anaa meel idinka suraya.
Dhowr jeer baan arkay Moogta, dhowr jeer wuxuu doonaya aan kasoo hadlo, laakiin caawa Charles baa u heshay, intaas baa kuugu eeg hadal bas. Ay kor uga bax, maxaa tiri, Amiir?
Maxaa samaysaa? Anuu ninkaa weyn baan ahay kowdhe.
Ah.
Maalintaad media soo gashan anu waan ka naxay.
Ay.
Meeshan waa meel xun, laba qof oo isjecel ma arki karaan dadkan. Dadkana guryahoodii bay soo gubeen, ubadkoodii bay wada dayaceen, noloshoodii bay baabi'iyeen. Qof qof ka naxayaa ma jiro. Cabdiqaniyow, adduunka waad u da'yartihiin. Dadka dunida maanta jooga isqaba dadka ugu yar baatiin, ugu yar yar. Ilaahayna ubad ku irsaaqay, ubad qurux badan Ilaahay ku irsaaqay, alxamdulilah.
Sax.
Ubadkiinu miidiyaha maba joogaanba. Waa tashateenoo ubadkii wadankii baad geyseen oo aad wax ku soo baranaysaan inta afka iyo qur-aanka idiin soo baranayaano. Taasina waa wax Ilaahay idinka idin siiyo, dadka kale aan Ilaahay solonsiinin. Taana Ilaahay ugu mahadnaqa.
Masha Allah, masha Allah.
Ummaddani sideedaba, Cabdiqaniyo, wanaag ma laha. Maalintaad fiican tahay inay ku daba socdaan bay doonayaan, sacabka kuu tumaan oo kuu ninkiyaan, laakiin Cabdiqaniyo, uga way kugu maqan yihiin. Qof jecel farxad meeshan ma joogo. Qof laba qof oo isku faraxsan jecel meeshan ma joogo. Qof family dhismaya oo dhaqmaya.
Laakiin qofku daydayo Farxad reereed inuu baabi'iyo, farxaddiisaa baaba'da. I believe kaas
Waa hore u soo baabaaday, hore u soo baabaaday. Ma Cabdiqani, dadkan 19,000 oo jeer bay soo baktiyeen, soo balanbaleen, aabahood soo waseen, waa balanbal iyo bayhoof.
Dadka isku cusub ma rabaan, moogtay. Qof walba waxay rabaan inay, moogtay, waxa la xiriira qofka hadduu gaal noqdo iyo qofka hadduu qof dilo, intaba gaalnimadana, ma ogtahayey, dee qofkan ehlu naar inuu noqdo qofka kale
Ehlu kitaabka ah, ehlu kitaabka ma daahiro, ma daahiro. Qofka kale ee dhiigga cabana, si kastoo aad u xajto dhiiggii markaad xarabka gelayso, tusagoo tus waxaa lagaa qaaday, hadhow markaad soo baxdana waa lagu suraya qoorta.
Ma waxba dil kuma dhahayo, ma ogtahay? Ee wax dil buu ku dhahayaa.
Absolutely. Marka waxaa weeyaan, Cabdiqani owen, dadkani noloshay ka xun yihiin. Inan fariida baad qabtaa, inantan adigu ma qabtida, tol baa qaba, waa gabadh tol, gabadhan guriga joogta. Annaga qoladeeda reer Sheekh Isxaaq haddii aanu nahay, gabadhaasi aad iyo aad iyo aad bay maanta quluubteeda iyo qalbigeega ay u sii degtay. Horta inanta noo ilaali. Gabadhina waa gabadh nin qabo, gabadhna tol baa qaba. Gabadhan waa gabadh tol, gabadhan waa gabadh tol, waa gabadh sharaf leh. Dadkaasina waa xaasidiin. Gabadhani saaxiib male. Waxa weeye adiga saaxiiba kula noqoto gabadhaada adiga iyadu dad nolosha ku faraxsan baa tihiin, nolosheena hore wata. Hal midh baan idiin sheegaya, labadiinaba inay gurigeedi ka saaraan bay doonayaan. War dumar baa halkaa ka xun, inan kaa yar iyo inan taa yar. Naag waliba waxay falowgeedaysaa inay gurigaa kaa soo saarto. Nin waliba wuxuu falowgeed haya gabadhaa fariidaad qabtay inuu guriga ka saaro. Run baan kuu sheegaya. Naag waliba waxay doonaysaa inan kaa yar ee gabadhiisa jecel ee gabadhiisa maqlaya inay guriga ka saarto. Hadhowtana adigoo janno haystay naarta ku gelinaya, war annagayna geliyeen.
Oo markii dambe dhabarka noo saareen carruurtii oo aabbahayo ku wasnay, oo gidaarada saddexdii habeennimo iyo labadii habeennimo ku soconnay, oo dabadeetana annagoo yaabanoo qiiqan Ilaahay uu social media noo keenay, oo dabeetana social media sidaan dharraqda uga haynay ku korsannay. Iminka waxa la idhaha xitaa guur baanu ka xanaaqa, guurka la sheegayaan ka xanaaqa. Ciyaal yar baa ii sawirmaysa, xafaayad baa ii sawirmaysa saddexdii habeennimo anoo intan. Midda kale, Cabdiqaniyow, maalin oo dhan caadi baa tahay, mar allaaliya markaa ay gaadho maalin oo dhan waad noloonaysa. Habeenkii markay 9-ka gaadhaa hurdada samadaa lagaa geenaya. Waa adigaa bahalkaa shaydaan kaa eegay, waa adigaa salaamu calaykum halla walaalala. Labada habeennimo adoo joogaad sarkaysaa. Miciyaalka ma labaday yaqaanaan? Kowday kugu soo kacayaan oo labaday kugu soo kacayaan oo afartay kugu soo kacayaan. Caanahoodii sii, haddana u kac, mid baa matagaya, haddana u kac, mid baa xafaayadii buuxsamaysa, haddana bedel, haddana kii kalaaciy, haddana kii kalaaciy. Dabadeetana sidaas subaxdiina gaaladii baa kaa dambaysa.
Cuntada iyo weelkii iyo gurigii iyo
Ha, subaxdiina gaaladii baa kaa dambaysa. Subaxdiina waa adiga adigoo dhinac dhinac u socda oo iyagii u labisay oo quraaciyay oo geliga agoba waxa weeye sidii gaadhi sentare bolgoanya dhinac dhinac u socda. Dumarku dhib bay qabaan. Xaqiiqda markaan isu sheegno, dumarka Soomaaliyeed waa hooyooyinka dunida ugu adag. Hadda ma garata, waayo nin xanuunkaa soo arkay uunbaa fahmi karaya. Marka waxa weeye maanta, Cabdiqaniyo, anigu taladan ku siin karaya waxa weeyaan, nin maanta waxaa tahay dhalinyaro ah. Maanta raggu waa walaalkii dhale iyo wadkii dhale iyo wiilkii dhale. Adigu wiilkii dhale ma tihid, walaalkii dhalaa tahay. Hadda ma garata, wiilkii dhale ma tihid oo nin daa ku guursaday ma tihid.
Hey.
Wadkii dhale ma tihidoo dee nin wiilkii dhalaa ma tihid oo idinkoo isleeg dee adiga inanka walaalkii dhalaa tahay.
Walaalkii dhalaanay, walaalkii dhalaanay, walaalkii dhale.
Waa sida anigoo kalaa tahay oo walaalkii dhalaa. Imanka aniga inamadayda naaguhu markay na arkaan waxay inta inamadayda la hadlaan bay ku dhahdaan, ninkan yara shidana idinla socdaa waayo. Wallahi wallahi sayda waa aabahayo kana aabihiin maa waa laygu qabsadaa. Marka waa walaalkii dhalaata. Marka waxaan ku leeyahay anigu
Guryaha kuma horta yararkaaginiyo xagee joogaa nimanka kuma aragba?
Dee waa kuwan la jooga halkan wada fadhiya. Midna 18 buu ii noqday shalay mooyo, daraad buu 18 ii noqday. Dee rag bay noqdeen, naaga eryanayaan waan u wada guurinaya imanka, naagaan ku wada fadhiisanaya.
Masha Allah.
Markaa shaqaysku meli. Marka xafladda 18-ka May ee Faransiis ka dhacaysaan doonayaa inaan sanadkii ugu horreeyay inaan soo safo darsin aan dhalay ayaan doonayaa sanadkii inaan ku dabaaldego. Waa sanadkii ictiraafka iyo sanadkii carruurtiisu kii gaadhay.
Niyo waxaa ku yidhi Amiirow, Amiir, horta su-aalaa ku weydiiye. Dee iminka dee maad guursanoo dee horta reer ma lihid, sax?
13 sano maan guursanin.
Maya, dee 13 sano ma aha, ilaan islaantaadii maalin dhaweyd, berigii dhaweyd tolo waan ogaynay aad kala tagteen.
Wallaahi 13 sano maan guursan.
Dee islaantaadii Faransiiska joogtay soo berigii dee 2019-ka meelaha.
Iyadoo waxaanu kala tagnay 14 sano ka hor.
Oo markaa markii aad Faransiiska aad joogteene, ma garanaysaa, leefka soo gelgeli jirteene markaas ismaydan qabin?
Dee dad ubad ka dee dad ubad ka dhexe maanaan isqabin, dad ubad ka dhexeeyun baanu ahay, carruuro kale lahaydoo waa 14 sano ka hor baanu kala tagnay, ismaanaan qabin.
Oo gabadha waktigaa ismaydan qabin ba?
Wallay naga tag ma siyaasaanu isu daarayna iyo waa xasuusa dee wad baa naga dhexeeya, miyaanu kala go'aynaa?
Dee waxaan moodi jiray Waxaan moodi jiray inaad waktigaa aad moogtahay.
Libaaxyo ii dhashay.
Mar baan dee hadalkiina meelaha ka maqli jiray, marka waxaan moodi jiray dee inaad isqabtaan oo markaas ay dee iskala tagteen oo magaranaysa.
May, maya, ubad baa naga dhexeeyayo. Iyaduna inantuna way dhibaato badan bay martayoo dabadeetana aniguna waxa weeye waxaan siinayey inaanan dee cadow ku ahayn baan tusayey mar walba, oo ay nimadeedu hooyadoo tahayoo boqoro tahayoo goblanka iga saartayoo dee marka horeba goblanka waa ka soo baxay, laakiin dee way sii xoojisayo. Adduunka wuxuu igu qaalisanaaya Ilaahay dee qofku irsaaqay ayaa Ilaahay igu irsaaqay oo rag libaaxyaaba ii dhashayoo markaa mar kastaba waxay iga mudan tahay xurmad ballaaran.
Iminka hooyadood Hooyadood dee ma joogtaa iminka, ma joogtaa?
May, waddankii bay joogtaayoo dhowaan bay imanaysaa, dhowaan bay imanaysaa. Dhimaasho waa ku salaamay mastaxi dahabey.
Dee haddii reer lahayn Haddaanay reer lahayn dee isku laabta insha Allah.
Waan kaa qaaday dumar.
Waar maye, waa iska imika dad waaweyn baanu noqonay imika. Iyadana caruurteedii baa u kortay, nimadeedii baa baabuur wato. Imika way u fadhidaa gabadha way u fadhidaa gabadha 20 jirada ay dhashay mid walba gaadhi cad ku taagan yahay oo Laandheere yahay. Markaa gabadhaa way u fadhidaa. Marka waxa weeye
Ilaa masaajidadahay aabahoodna inuu la joogo waa sax moogta.
Maya, anigu iminka maye, iminka anigu meel kalean u socdaa. Ilaahu ishaydi ka du war iska du, iska du, xaggaa uga celi, xaggaa isaga celi.
Wallaahi.
Yaana ishu yaana idin cawriyin, balaayo adigoo meesha fadhide iska celi, yaana idin cawriyin. Iimaanka Alla ka qaada, runtu ka xijaab, balaayada ka xijaab, oo shaydaanka ka xijaab, oo guriga shadaadiinta ka xijaab. Akhrutu xaasidiintii ka dareera meesha, iimaanka Alla idinka qaad, ta hoose iyo ta saraba raaran, ta isha, ta cadowga, ta baxarka, intaba Ilaahay idinka idinku celi. Ka soo wado kugu nagaatay, ta soo waday kugu nagaatay. Yaa war waxaasa gurigayga looga taaglaay.
Dumaashi.
Akhurtu akhru dumaashi, dumaashi.
Dumaashi, waan ku salaamay.
Anagoo Anigoo suldaankii guud ee beelweynta reer Shiqi Saxaaqa, cumaamad baanu ku saaraynaa. Waxa weeye waxaad naga mudan tahay xurmad. Waanu kugu faanaa, kaama faano. Waanu kugu faraxnaa, kaama faraxno. Dumaashi, mar kasta Ilaahay ha noo kaa daayo, Ilaahay ha noo kaa daayo.
Aamiin dumaashi, aamiin.
Ilaahay ha noo kaa daayo. Sharaf nugu noolaada, cisi nugu noolaada. Cadowga, cadowgana ogaada, cadowga, cadowga, cadowga indhaha yaryar. Cabdiqaniyow.
Iminkaaba bahasha jirtaa.
Haa, eeg, Cabdiqani, aan warku siiyo sababta cuntada kuugu diiday ay dhegeyso. Cabdiqaniyow, lifeka markaan soo galo, dumaashi nasteexoy, waxaan samayn jiray mataqaanaa? Hilib baan waxaan gashan jiray fuurka hoose, hilibkaasaan meesha ku cuni jiray. 3 bilood ayaan mategaya, Cabdiqaniyow.
Sax.
Oo dhakhtar walba aan galo, wax dhibaato waxay haye la waayey. Aakhirka aniguna xaafidal Qur-aan baan ahay, intan masaajidka galay baan 30-ka Qur-aanka sidaan isugu wada cucudaa u hayay baan ku ladnaaday. Markaa iska ilaali, iska ilaali cuntada aad meesha ku cunayso, dacluula baydh.
Dumaashi, nin Waxaa loo soo diyaarinaya miyaa naa kala raadsan karaa?
Haa, dumaashi. Oo maxay taraysaa?
Wax kastaa u dhammaystiran.
Nasteexadaha baabuu qabaaye. Gabadh deeq leh oo diriir leh oo qurux leh oo aftahana oo geesiyad ah oo libaaxada ninka qaba, ma balaayo xuno? War Cabdiqani, balaayo kuma helin. Dumarka telefoonna halkan ugu wada jira. Markaad guriga ka baxdo ayaa telefoon qabsanaysa. Laablaayo. Adiga noloshan baabad ku jirta. War nolosha adkayso oo nolosha noo adkee.
Dumaashi, Anigu naag mo naagna la hadasha ma yihi. Isagaa saaxiib iyo aabba iyo ehel iyo isaga un baan haystaa.
Maya, isagana waa waxa weeye waa dhalinyaro, wax kastoo dhacay waa dhammaynaynaa. Laakiin dadkan dunida jooga noloshiina ma ogola. Ilaahay ishooda ha idinka duwo, Ilaahay xasidka ha idinka duwo, Ilaahay cadowga ha idinka duwo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, sirihiina qarsada. Soo maqli maysaan? Macaa wixii ka dambeeya dumaash, haddaad is cuntaan idinkoo faraxsan la idin arko. Cabdiqani namir baan kuu sheegaya. Cabdiqaniyow, nin baa waxaa laga hayaa Burco kaama horeyso iyo Hargeysa kaama horeyso.
Iyo dhuunta ku istaagaysa u celin oo meelaha la gal.
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanad Cabdiqaniyow Cabdiqaniyow, inaanad nasteexoo kala helaynin. Ilaahay bay war dumarkan waa baaba iyo balanbal iyo bayhoof. Ma dumar baa Ilaahay kaaga dhigaya? Mid waliba telefoon bay naheblay markaad guriga soo gashaa lalalalalalala na walaal, maxaa kugu dhacay? Adee wadnaha ku ridaysa maanta o dhan ba shaqo ku maqlay. Allalala alla, Cabdiqaniyow, sidaad iiga tagtayba miyaan kacay? Oo hee, naa maxaa kugu dhacay hadda? Waahu gurigiiyo sidaa isu dhex yaallo oo aabihii wasay oo balanbalay oo deetana adigaa sida gabadha way xanuunsanaysaa. Qurub qarab, qurub qarab, waa adiga halkan kac, waxaana gaajiba. Marka Cabdiqani oo dhibaatooyin noocaasi baa jira. Marka reerka inoo ilaali marwada, sida waxa weeye nimcada kugu shubaysa yaa war inoo ilaali. War jannada ha iska saari, ninkii janna kabood ha noqonin. Cabdiqaniyow, war janna kabood ha noqon, janna kaboodku waa dhib badan yahay.
Dumaashi, Nimanka qurbaha jooga maaragtay, Ilaahow dhamac baa ku shidan.
Aad iyo aad.
Hadduu soo maro qoolaalin lahaa oo arki lahaa, wallaahi bila orod buu magaalada kaga bixi lahaa.
Cabdiqaniyow, adigu
Annaga horta maasha Allah, dad horta labadeedaba yani waxa noo sawirmata dhibta, ma garata? Mid walow aa moogtahay xaalad walba ayna qabsato, waxa noo sawirmata adigu haddaad guulaysato qofkaaga bilow moogtahayey uu dee uu guul daraystaa, ma garata? Marka so waxaan jeclahay guusheeda, anigana guusheeda jeceshahay.
Laysma dhibo nolosha.
Guusheeduna waxay ma garanaysaa ay ku jirtaa anagoo wada jira.
Absolutely.
War waan idan gaaja idan qabatay, bal horta jikada kale wax soo yara cuna. Dadkana daawanaya.
Allena ku Cadde, dhegeysta Cabdiqaniyow, horta nolosha waa la kufaa, waa la kacaa, waa la kufaa. Adduunyo waa la helaa.
Maxaa sameynaya?
Hadda ma garata, adduunyo waa la helaa. Waa tabcanaysaan, adduunya baad u daayartiin. Horta anigu 10-ka sano ee soo socda waxaan idinku ducaynayaa barwaaqo sooran iyo ka badan iyo inta cimrigiina ka hadhay, inta cimrigiina ka hadhay. Chance badan baad haysataan, waddan opportunity le baad joogtaan. Laakiin de maadaamaan de waalid ahay oo idinka de waalid baan idiin noqonaya, carruurtaydaad leegtiin.
Singalkii ugu weynaaba meesha noogu jira. Maxaa la dhahaa magaciisii? Maxaa magaciisa? Waan ilaawade.
Ah, kuma
Maxaa turjumaashay noowal sheekada?
Ah, marka dee anigu qof weyn oo waalid idiin noqonayaana.
Mid weeyaan, magaciisa waan ilaaway.
Ah, marka waa salaameynaa. Shaashadda ee qolka adariska hala taabto, dhalinyarada adariska ha loo taabto, lefis qolka saaranna hala qarxiyo.
Waa qurux ku dhiigle.